Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ugu dambeyn Manchester United waa ay badisay. Waxay ciyaarahanbo bareeja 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 kusoo dhamaadaan. Ugu dambeyn Manchester United home iyo away ayay u garaacday kooxda Chelsea, walow taageerayaasha Chelsea ay ku oorinayeen aysan raalli ka ahayn waxa socda. Chelsea hadda guurdaradii shanaad miya ah kusii socoto? Waa la yaaban yahay. Keliya ilaa hadda FA Cupka keliya ayay guul gaareen oo ciyaarta toddobadii iyo eberta maahan. Ilaa hadda Chelsea wax guula ah ma aysan ku sarin. Allahu akbar, waa Allow amuuraha sahal. Xaaladda Chelsea waa mid aad u karkarayso, waana mid aad u xun. Xaaladana waxay sahlaysaa inaysan gebi ahaanba ka quusato Champions League inay u soo aado, walow weliba kooxda Liverpool ay u bixi doonto Everton ayay ka igu sugi doonaan. Laakiin hadda Chelsea, Man United waxay hadda hadafkeedii ahaa inay Champions League usii soo aado sanadkan ayay sii xaqiijinaysaa markii ay 10 dhibcood ay ka fogaatay kooxda Chelsea. Waxaa la dhihi karaaba United Champions League wayba soo aado markii loo fiiriyo in ay shan kulan u heersan tahay kooxaha Chelsea iyo Manchester United. Marka ciyaar qurux badan, Kambi qurux badan la ciyaaray waqtigii dambe oo Bruno Fernandes gool dhaliyay, kulaha uu ku dhaliyay ayay Manchester United guusha ku raacday, walow qeybihii dambe qeybta labaad ee Chelsea ay si fiican u ciyaartay, fursado fiican abuureen, haddana birta kaga dhacday. Manchester Unitedna xaaladda ogtiin daafac ayaa gashay, laakiin iyadoo xaaladda Maguire rag badan ay ka dhaawacan yihiin, haddana waxa waaye Manchester United 1-0 waxa waa credit aad u mudan ayay ku mudan yihiin cawd ciyaartan, sababtoo ah ina adigoo ciyaartooydii lafdhabarka ahaa ugu muhiimsanaa qaarkood ganaax iyo jaaleya ay roose ay kaga maqan yihiin, iyo sidoo kaleeta dhaawac ay kaga maqan yihiin, Yoro oo maanta dhaawac xataa kaga seegay ciyaarta, inaad waxaa wiilka hore 18 jira miya iyo muxuu ahay yarkan Mazraoui maalaha yarkaas dhaawac kasoo laabtay iyo Luke Shaw iyo raggaas inaad ku ajacaburiso oo Chelsea away aado, waxaa waaye Carrick amaana ku mudaya. Walow kocaan Carrick la leeyahay shaqadan United toosaa lagu dhiibi doonaa maadaama Champions League hadda banaan kusoo baxay. Ma Chelsea already waa dileen 10 point, waxaad laga soo kaban kara maaha. Waa inaa Manchester United saddex kulan laga badiyaa waaye. Already waxaa waaye inay xaqiijiso hal kulan kaliya. Haddee badisay ba xaqiijin doontaa Manchester United inay Champions League sanadka dambe ee usoo baxday. Marka kulan aada u xiiso badnaa oo la filayay haddii Chelsea inay badi karto weerar kusoo gal, laakiin daqiiqadii koowaadba markii Estêvão oo birta ku dhuftay, haddana dhaawac loogu saaray, Garnacho lasoo geliyey. Palmer aada ugu taalacawday ciyaarta. Markaa fiirs Palmer aada u liitay, Delapna sidoo kale iskaba daabo. Chelsea weerarkeeda waxba ma ahayn. Marka waxaa mooday in dhankaasi weerarka xoogaa Chelsea inay ku liiteen. Waxaa lasoo geli Garnacho lasoo geliyay, celis kubadda gaa lasoo celi, walow uu ka fiicnaa Palmer xitaa ciyaarta markaa fiirisa 6.6 6.8 la imaado, halka Palmer oo ciyaarta naftigiisa la imaaday 6.2 la imaaday. Marka habeen ay liiteen Chelsea weerarkooda, laakiin dadaal 20 iyo dhowr shoot ayay ku gameen Manchester United. Waxaa waaye saddex on target, afar on targetna waa ay sameeyeen. Marka laakiin waxaa waaye birti kaga dhacday, saddex ilaa afar miya birti kaga dhacay kooxda Chelsea aa ujeeda. Fursado fiican ay sameeyeen qeybihii ilaa 20 ilaa 90, laakiin waxaa waaye waqti waxay isbedeleen markii uu macalinka uu daafac kusoo daafacyo bedela, daafacyo kusoo goy, maadaama uu weerar uusan haysanin, wuxuu ku bedela uusan haysanin. Ciyaarta wuxuu dhahay iga gala. Waxaa Manchester United hambalyaa leenahay, guul caqabad leh ayay gaareen oo taasoo ka dhigan tahay in Champions Leagueooda sanadka dambe Manchester United so viso ee luqad Jarmalka lagu dhahaa waa ay joogaan, ama haddaan dhahno af Soomaaliga kor iyo hoosba Manchester United waa diyaar inay Champions Leagueooda yimaadaan. Aan soo qaadano kooxaha kale. Tottenham ayaa ugu muhiimsana maadaama Serie B ay ka carareyso. Kulan aad u xanuun badan, bareejo aad u xanuun badan ayay galeen. Xavi Simons aad ugu ciyaaray, match of the matchna asiga ayaa qaatay, walow bandhigiisii ugu fiicnaa waayaha uu sameeyey ciyaaryahankan, haddana waxaa waaye 95 daqiiqo ayaa qalbada la jibiyey kooxda ee lagu magacaabo Tottenham. Marka xaalad ahaan kooxda Tottenham ma wanaagsano, dhibic ayay heleen ayagoo gurigooda joogoto. Koox Sarrina waxaa macalinkan lagu magacaabo De Zerbi kooxdiisa horeeto ayuuna ka badi waayay maanta, walow uu sigtay inuu ka badiyo haddana, laakiin waa u suurtagelay. Ciyaarta waxay kusoo idlaatay 2-2 ayaa laisku dhaafi waaye oo ciyaartaas sidaas ayay kusoo idlaatay.
Napolitana kooxda culeyskeeda Lazio ayaa qalbada jibisay, wayna iska dulqaada la-yihiinbo. Haddaa fiiris shanta kun ugu dambeysay, waxaa waaye Napoli Lazioga wax guulaa ma aysan ka gaarin. Marka caadi ayaa loo haystaa hadda, walow sanadihii hore ee la haysan jiray Lazio hadda, laakiin sanadaha dambe hadday fiican tahay xitaa waa laga awood badan yahay kooxda Napoli. Haddii intaa waxaa kaa codsan la joogtay inaa muuqaalka inoo sheergarayso si uu meel gaaro.